Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, dear brothers and sisters. Kusoo dhawaada channelkeena Osman Puncher oo aad ka baranaysaan luqadda Englishka. Halka kanina waxaa idinkaga soo gudbinayo anigoo ah Teacher Osman Cabdulqaadir Puncher. Waxaan u maleynayaa inaan in badan kala faa-iidnay. Today, maanta, waxaan qaadanaynaa cashirkeenii 80aad ee barashada luqadda Englishka guud ahaan. Gaar ahaanna waxaan qaadanaynaa cashirkeenii 27aad. Waxaan u maleynayaa 26 cashar oo buuggan First Things Firstiga inaan wax badan kasoo fahamnay. Maantana waxaan qaadanaynaa cashirkeenii 27aad ee buugga New Conceptiga ee loo yaqaan First Things Firstiga. Waa buuggiisa koowaad. Okay, cashiradii hore haddii aadan la socon, guud ahaan waxaad ka wada heli kartaa dhammaan playlistiga qeybta First Things Firstiga. Okay, cashirka 27aad maanta qaadanayna. Cashirkeena 27aad wuxuu ku saabsan yahay fadhi. Cashirkeena hore wuxuu ku saabsanahay kitchen oo jiko ah oo aad la socoteen. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay fadhi. Marka ko waxaan baranayna horta erayada. Okay, living room. Living room haddaad aragtid waa qolka fadhiga. Living room waa qolka fadhiga. Ereyada kale oo dhan waa soo wada aragnay, wax nagu cusub nagu jiro? Ha, armchairs. Armchair waxaa la dhahaa kursiga oo gacmaha la saarto oo fadhiga oo kale ah, armchair. Laakiin fadhiga caadiga waxaa la yihahdaa sofa. Kuraasta caadiga halka qof oo caadiga ay ku fadhiisata waxaa la yihahdaa chair, halka kursiga ardayda saddexda qof ee iskula fadhiistaan ee iskuulaadkana waxaa la yidhaahdaa form. Okay, form iyo chair iyo sofa iyo armchair oo aa maanta qaadanaysid, afartaas kursi waad baratay. Maalin kale haddii aad mid kamida aragtid, ma soo baranin ha dhihin fadlan. Okay, marka armchair, armchair, marka arm kaligeed waa garab. Arm waa garabka meesha kala baxaysa inta tan. Garabka caadiga waxaa la yihahdaa af Ingiriiska shoulder. Shoulder ayaa la yihahdaa, laakiin meesha kala baxdo ayaa waxaa la yihahdaa arm. Arm waa meeshan, okay, ama halkan. Okay, arm. Army haddii lagu dhaho oo y lagu darana waa ciidan, army. Marka arm waa garabka. Arm chair, arm chair waa kursiga gacmaha la saaranayo in lagu fadhiisto. Okay, arm chair, arm chairs haddii lagu dhahane waa kuraastaas marka oo badan oo jamac ah. Okay, wax kaloo maanta nagu cusub kuma jiro. Marka cashirkeeni aan toos u gudagelaynaa. Marka hal mar aan akrinaa, ila dhegeysta. Mrs. Smith's living room is large. There is a television in the room. The television is near the window. There are some magazines on the television. There is a table in the room. There are some newspapers on the table. There are some armchairs in the room. The armchairs are near the table. There is a radio in the room. The radio is near the door. There are some books on the radio. There are some pictures in the room. The pictures are on the wall. Okay, waxaan u maleynaa marka inaa ila fahamteen cashirkeenan. Marka inta badan wuxuu ku tacluqaa ee wax la yiraahdo pluraliska ama jamaca. Cashirkeenii hore aa soo dhaafeyna, laakiin xoogaa wuxuu ku tacluqay wax la yiraahdo singularka ama keliga, cashirkeenii jikada ka hadlaya. Okay, marka waxaa lagu leeyahay Mrs. Smith's living room. Cashirkeen sharxeena. Mrs. Smith's living room, qolka fadhiga ee Mrs. Smith, is large, wuu weyn yahay. Laakiin cashirka hore muxuu ahay? Jikadeedu waa uu yaryahay. Hadda waa weyn, large, waa weyn yahay. Okay, Mrs. Smith's living room is large. Haddaad dhehayso qolkeyga waa weyn yahoo kale, waxaa dhihi kartaa "My room is large." My bedroom, bedroom adhee qolkeyga jiifka ama qolkeyga fadhiga haddaad dhehaysa, waxaa dhihi kartaa "my living room" aad dhihi kartaa. Okay, marka waxaan dhehaynaa Mrs. Smith's living room is large. Mrs. Smith qolkeeda fadhigu wuu weyn yahay.
There is, waxaa jira. Markan waa singularka weli laga hadlayaa. There is, waxaa jira, a television, TV, television. There is a television. Haddii cashiradii hore aa la socotay, dhawaaqyadan ma kugu cusboonaanayaan. Markaa la soco cashiradii hore, please. There is a television, waxaa jira TV, in the room, ee ku jira qolka. Waana caado inta badan qolka fadhigan TV la dhigto. The television ayaa lagu yiri haddana. Okay, marka hore wuxuu ahaa TV ayaa waxa uu ku jira qolka fadhiga. Markaan wuxuu dhaha the television, TV-guna, is near. Near, wuxuu u dhow yahay. Kelimada near waa u dhawaasho. Is near, wuxuu u dhow yahay, the window, daaqada. Waana sawirkan waa idiin soo dhigayaa, waa ujeedaan sawirkaba, sawirkana waad ujeedaan. The television, TV-guna, is near, wuxuu u dhow yahay, the window, daaqada ama shubaakada ama dariishada saad u taqaanid. Okay, there are some magazines. There are, waxaa jiraan, some, xoogaa, magazines, oo joornaalo ah. Joornaalad waxayn horaad soo baratay. There are some magazines, waxaa jiraan xoogaa joornaalo ah, on the television, ee TV-ga kor saaran. There is a table in the room, qolka waxaa ku jira miis. There are some newspapers, waxaa jiraan xoogaa joornaalo ah, on the table, ee saaran miiska korkiisa. On waa kor. On the table, ee saaran miiska korkiisa. There are some armchairs, waxaa jiraan xoogaa kuraas fadhi ah, in the room, ee ku jira qolka gudihiisa. In waa gudaha. In the room, ee ku jira qolka. The armchairs ayaa lagu yiri, kuraastuna, are near, waxay u dhow yihiin, the table, miiska. There is a radio in the room, radio ayaa qolka ku jiro. The radio, radiohuna, is near, wuxuu u dhow yahay, near, wuxuu u dhow yahay, the door, door, albaabka. There are some books. There are some books. Some books, xoogaa buugaag ah. There are some books, xoogaa buugaag ah ba, on the radio, raadiyaha kor saaran. Markaan fasiraadii ahayd there are, waxaa jiraan, waa iskaga soo tegna. Marka isku qabo jumladda hal mar. There are some books on the radio, xoogaa buugaag baa waxay kor saaran yihiin raadiyaha dushiisa ama korkiisa. There are some pictures in the room, xoogaa sawiro ah ayaa waxay ku jiraan. Some pictures, pictures. There are some pictures, you can say. There are some pictures in the room, xoogaa sawiro ayaa waxay ku jiraan qolka. The pictures, sawiraduna, are, waa, on the wall, kuwa kor saaran derbiga. Ma dhaheeno derbiga haddii aad sawir kor saartid aan ku dheganayn wuu soo dhacaa. Marka waxaan leenahay the pictures are on the wall, sawiraduna waxay ku dhegan yihiin derbiga. Wall waa derbiga. Okay, aan marka hal mar aan ku celiyo oo boobsiis ah. Mrs Smith's living room is large. Mrs Smith qolkeeda fadhiga waa uu weyn yahay. There is a television in the room, TV ayaa qolka ku jiro. The television is near the window, TV-guna waxa uu u dhow yahay daaqada. There are some magazines on the television, xoogaa joornaalo ayaa waxay dul saaran yihiin telefishinka. There is a table in the room, miis ayaa waxa uu ku jirayaa qolka. There are some newspapers on the table, xoogaa joornaalada wararka ayaa waxay dul saaran yihiin miiska korkiisa. There are some armchairs. There are some armchairs in the room, xoogaa kuraasman ah oo fadhi ah ayaa waxay ku jiraan qolka. The armchairs, kuraasmankuna, are near the table, waxay u dhow yihiin miiska. There is a radio in the room, raadi ayaa qolka ku jiro. The radio is near the door, raadiyana waxa uu u dhow yahay albaabka. There are some books on the radio, xoogaa buugaag ayaa raadiyaha kor saaran. There are some pictures in the room, xoogaa sawiro ayaa qolka ku jira. The pictures are on the wall, sawiraduna waxay ku dhegan yihiin derbiga. Waxaan u malaynayaa marka cashirkan inaad fahamtay. Haddii aad cashirkan fahamtay, waa alxamdulilah. Haddii aadan fahminna, isku day inaad videoga Ku celceshatid oo aad daawatid oo aad fahamtid. Fadlan ardayda u baahan barashada luqadanna u share garay videogan, kuna xira channelkeena Osman Bancher si ay aga faa'iidaan waxaad adigu ka faa'iiday. Waa mahadsan tahay. Aniga oo ah Teacher Osman Cabdulqaadir Pancher, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.